Kusoo dhawaada dhegaystayaal xafiiska wararka ee BBC da ee adduunka ee London. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale oo idiin soo gudbinaya wararka caalamka iyo ciyaarihii. Magaaladii ugu horreysay ee duufaanta hayeen BBC du waxay ka soo warramaysaa Gaween, halkaasi oo dadka badbaaday ay gargaar u baahan yihiin. Odayaasha Afghanistan oo isugu yimid Kabuul si ay qorshe ugu dejiyaan ciidanka Maraykanka kadib 2014-ka. Tanina waa mustaqbalka wararka Vietnam oo dhallinyaradu ay ku bartilmaameysanayaan wararkoodii ugu horreeyey oo raab ah. In ka badan 5,000 oo qof ayaa la og yahay inay ku dhinteen duufaanta Hayaan ee burburisay Philippines. Dadaalka gargaarka ah ayaa si tartiiba ku bilowday, laakiin waxaa jira meelaha qaar oo duufaantu ay godoomisay. Gaween, magaaladii ugu horreysay ee tayfuunku ay ku dhufato, ayaa ka mid a goobahaasi. Wariyaha BBC da Yuusuf Xasan uu warbixintan ka soo diray.
This is where it all started. The very first encounter between storm and land. Not much of a contest.
Markana wararka kale ee maanta. Kulan ballaaran ayaa odayaasha qabaa'ilka maalintii labaad ay leeyihiin si ay uga doodaan heshiis muhiim ah oo ammaanka ah oo ay la galayaan Maraykanka. Heshiisku waxa uu u oggolaanayaa 15,000 ciidanka Maraykanka ah in ay dalka sii joogaan kadib marka howlgalku uu dhammaado sanadka dambe. Hogaamiyaasha Kabuul iyo Washington ayaa isku raacsanayn xilliga ay tahay in la saxiixo heshiiska. Maamulka Faransiiska ayaa magacaabay ninka ay u soo xireen tuhunka weerarkii hubaysnaa ee lagu qaaday xafiisyada wargeys iyo bangi ku yaala magaalada Baris. Ninka la tuhunsan yahay, Cabdulxakiim Dakhaar, ayaa 4 sano la xiray sanadkii 1998-dii markii lagu helay inuu ku lug lahaa weerar taxana oo lagu qaaday afar qof. Mr Dakhaar ayaa la soo xidhay meel baabuurta laga soo xidhay maalin Arbacadii, 3 maalmood ka hor markii la raadinayay. Markana cayaarihii. FIFA ayay dhici kartaa inay hoos u dhigto darajada qiimaynta tartanka saaxiibtinimo oo Talaadadii dhex maray kooxaha dalalka Koonfur Afrika iyo Spain. Waxaa sababtu ay tahay kooxda horyaalka adduunka oo samaysay beddel ku yimid inta la og yahay. FIFA haddii ay beddesho qiimaynta tartankan, ma heli doonto dhibco la xiriira dhinaca darajaynta caalamiga ah. Guusha ay Afrika 1-0 macno markaasi kuma fadhinayso. Ka hor intaanan ka bixinna, aan idin soo gudbinno warar kale.
Mọi thứ sẽ dần lắng xuống. Còn anh Cao, anh có nhớ đến Edward Snowden? Chắc chắn là có thưa anh, đây là một cái tên rất quen. Vâng, từ những tài liệu.
Warkan ayaa ah sida ay sheegtay laanta Vietnam Plus ee wakaaladda wararka ee waddankaasi, iyadoo si dhaba markaasi u caawinayaan durbaahano iyo siiqooyin ayaa barnaamijka wararka ee Rap News waxa uu doonayaa inuu dib u soo jiito daawadayaasha dhallinyarada telefishinada si markaasi warar kooban ay uga dhagaystaan. Videogan ay soo saareen labadan dhallinyarada ah ayaa haddaba xamaasad ka abuuray Vietnam. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa daawaday ilaa hadda.
Chết người ta không những thế còn lên cầu Thanh Trì vứt xác phi tang. Là người hay đi khám thưa anh, tôi rất lấy làm hoang mang.
Gabagabada oo aan soo gaarnay warkeena maanta, waxaad nagala socon kartaan dhammaan wararkan iyo kuwo kaleba. Kala soco boggeenna bbcsomali.com. Balse ilaa kulan dambe, waa Farxaan Maxamed Jimcaale oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.